Qoladii Hawiye haddii ay fahmeen nidaamka dowladnimo ee Soomaali lagu maamuli karaa inuu yahay majority-gu inuu maamulo minority-ga, inaad waa maalinta keliya Soomaaliya baadaysa, waa maalinta weeye. Somaliland inaad cidda maamusha, cidda dastuurka u samaysatay, cidda doorashooyinka qabsatay, cidda lagala dagaalamo, cidda difaacda, inaad waa beel weeye. Marka runta laga hadlo, Jabuuti cidda dambaabta waa reer la yidhahdo Ciise. Soomaali Galbeed cidda inaad loo daba fariista waa reer la yidhahdo Hawiye, waa reer la yidhahdo Ogaadeen. Marka Soomaaliya sababta inaad 40 sano iskula meereysanayso amba siyaasadda u hagaagi laadahay waxa weeye deegaan yar oo minority ka ah oo saaxadda siyaasadda inaad waxay kusoo kordhiyeen aanay jirin bay xukunka u daba fariisteen iyagoo majority oo welina dagaalkay macal kaga adkaadeen bay ku dul maamuleen. Waa kaa maanta Soomaaliya failed state of Somalia loo yaqaan. Laakiin se Hawiye hadduu iminka 30-kaa sano ay Somaliland Isaaqu maamulaya, haddii Hawiye oo keliya uu maamuli lahaa, Soomaaliya meel bay gaari lahayd. Adduunyada inaad boqortooyooyinka reeraha waaweyn baa boqor noqon jiray, reeraha kalena waa loo talin jiray. Marka Soomaalidu waa qabaayil, qabiiladuna inaad wax isku maamuli karaan oo keliya in ninka majority uu deegaanka uu majority ku yahay isagu uu maamulo, amarkana looga dambeeyo. Balka waran Somaliland haddana Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo reerka la yidhahdo Samaroon inaad u daba fariisan lahayd, qoladeydii Isaaqi majority-ga ahaa reeraha kale inaad daba fariisan lahayd, Somaliland horumarka may soo gaadheen. Marka waxaa loo baahan yahay reer inaad loo daba fariisto qarannimada. Marka qoladii Hawiye hadduu Ilaahay caqli u soo celiyey oo 35 sano kabacdi ay fahmeen habka loo maamulo Soomaali, waa iminka insha Allah 35 sano oo dambe waxay noqon doonaan dowlad lagu majarto oo amni iyo kala dambeyn iyo maamul ayay yeelan doonaan. Waayo haddii uu ninka madaxweynuhu Habar Gidir noqdo amba Hawiye noqdo, ninka ciidankii Hawiye noqdo, ka sirdoonkii Hawiye noqdo, inaad wixii oo dhan gacanta ku haya. Marka dowladnimadooda waa ilaashanaya. Waanad ogtiina Soomaali gacanta is haysata, jufooyinku waa is yaqaanaan, wasabyo guruubya la iskugu wada jira. Marka hadduu Ilaahay Hawiye caqliga u soo celiyo, waa marka keliya kici lahaayeen weeye, waana inta keliya ka dhibnay. Hadday leeyihiin khaladka anigu waanu fahanay oo sida Soomaali loo maamulo iminkaanu garanay, inaad waxaan leenahay dawaad baraarugteen, intaa waa laydinku hambalyanaya. Marka Somalilandna waa soo gaari doontaan, Jabuutina waa soo gaari doontaan, ciidamada kale ee AMISOMna waa iska saari doontaan, doorashooyin hal qof iyo waxaana inaad waa gaari doontaan insha Allah. Laakiin se qolada Daaroodna inaad u daba fariis sida qolada Raxanweyn iyo Hirsa meesha degan iyo ay u daba fariistaan, Hawiyada u daba fariisanaysaa. Somaliland inaad Isaaq baa loo daba fariistaa, Jabuutina Ciisa loo daba fariistaa. Qoladayada Isaaq Jabuuti waanu degnaa, jufooyin baa naga dega, haddana Ciisa loo daba fariistaa. Kilalkaa shanaadna Daarood baa loo daba fariistaa iyo NFD. Sidaa jufo kastaba shantii Soomaaliyeed Daarood wuxuu maamulaada waa NFD iyo Soomaali Galbeed, Isaaqna waxay maamuleen Somaliland. Meesha keliya bacday ee inaad maamulkii iska wareejisay ee dalkoogii baabiyey waa Hawiye. Hawiyena hadduu leeyahay anigu shantii Soomaaliyeed tii aan gacanta ku hayay baan maamulanaya, ee inaad wayaga iyo garaadkood weeye maanta ay caqliyeysa. Intaana waan ugu hambalyanaya. Markaa saddexdaa dowladood ee kaa Ciise maamulaya iyo kaa Isaaq maamulaya iyo kaa Hawiye maamulaya.
Axmedow, wadaa ku haysee Somaliland xadkeedu waa xaggee? Seelaa intee maamushaa?
Somaliland inaad waxadkeedii ilaa Yoocada weeye.
Axmed oo ka jawaab su'aasha.
Yoocada ma joogtaa marka hadeer? Ma maamushaa Yoocada? Yoocada intee u jirtaa marka Somaliland calankeedu meel ka taagan yahay?
Ku wareejina inaad fiiri.
Su'aalaha ka jawaab iyo meesha caawa dhan ka yuusininaadee.
Dib ha loo celina arringa meesha lagu hadlayo dhegeyso. Walaal, dhegeyso.
Bal soo hordhigdee, ninkan dhowr jeer buu ku noqdaa
Walaal, dhegeyso.
Yaa
Dowlado waaweyn xaduudkoodii qayb kamida weli ka maqan yihiin haday oo adduunyada hanan qaada nooga sheekeyn waxaas arrinka meesha yaala ka war u aragta adiga anaga Somaliland gadaal ha noogu noqonin.
arkaa meesha dee Qabiil baa hadeer lagu maagayo, waxa weye lagu ishaafeynayo, lagu caayayay meesha. Dee waxa weye haddii aan sida hadalka looga jawaabayn, dee an waa iskaga degaya aad meesha ku muusanaysaa.
Maya, lama maagin dee, qabiil lama maagin, wax xaqiiqa Hadda waayi hadda cod ma ku dhegeysiina ila macnaha meesha nin walba wax aragti baa la isusaaleynayay.
Oo sidaan loo maagin xaqiiqda. Dee anna aragtideedaan ka hadlaya, ka bar waaye.
Siidaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan inii salaamaya. Iyo horta meesha tan aragtiyo badan baa waxa weeye qof walba caqligiisa waxa ku jira iyo waxa asaga la quman iyo sida asagu jecel yahay buu u hadlaya iyo waxa asaga niyad ahaan ka dhaadhacsan iyo sida asagu aaminsan yahay. Horta qof walba waxa weeye meesha balad oo uga hadlaa ugana dooda iyo sida xaqiiqooyinka ee jira ee dhabta ah ee waxa weeye wadankiina ka jira, dadka caqliga yow ee waxa weeye xaqiiqda ku noolaa ee aaminsan yihiin. Haddii aynu ka wada hadalno ninka hadalkii ugu dambeeyey ama doodii waxa weeye ugu dambeeya ka dhadhansanayay waa sida waxa weeye aragtiyuhu u socdaan. Waxaa ku jirtay minority, waxa weeye dadka tirada badanna waa talinaya, dadka tirada yarna waa talinaya, waa loo talinaya. Sidoo Soomaaliya xaqiiqda aynu ku ognahayna waxa weeye Soomaaliya haddii ay qabiilo noqoto saddex reerood ba waaweyn.
Inaadan Aragtidaas keliya maa ka soo gaartay? Macnaha aan kaa dabageeyay marka codadkan ku gaarsiiyaa, dhegeyso, ila intaas yartaa ka soo gaartay, ila wax walba waxbay ku yimaadeen. Arrinkan ka jawaab.
Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Kusii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonayo.
Waa qodob arrinkaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa, ilaa qofka waxaa la rabaa topic inaad la socotid. Kana ka jawaab, kana dhegeyso. Meesha qabiil lama haysan mo.
Mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni, iyo labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Cumar.
Waa Sheekh Umar ninkan yaa.
Arrimaha aan doonaya labada mas-uul inaan u diro waxay tahay labada mas-uul ee labada deegaan horjoogayaasha ka kala ah. Sida muuqata, waxaa muuqata in runtii aad mushkilada hada waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin, kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aad hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiina mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan in ay ujeedada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aad xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aad lugaha haysaan ama aad shaqka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaado, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeye tahay. Waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waay. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummadaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oo maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raaligelisay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha.
Shaashada gacan saara, akhyaare, shaashada gacan saara. Oo qolka follow gareeya oo riboosiga taabta.
Qodobka labaadi waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifa tihiin, ay tahay muxuu ahay xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo inaga maxaa dan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifa xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo reer hebel waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaas oo kale ah waay. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waayo aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo.
Intaan ka jawaab, intaana meesha lagu hayay, aragtidaana meesha lagu hayay, ka jawaab dee inaad ilaa qofku bini'aadanka waxbaa la istusaaleynayay. Ka jawaab, mid kale ma kugu celiyaa?
Igu celinaya, igu celinaya labadaas.
Maya, hal erayaan ku xasuusina. Heerka aad ka soo jeedidow, nin meeshaan wuxuu leeyahay ayagaa mixnada Soomaaliya waaba ayagoo leeyahay. Eraygan dhegeyso.
Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamay. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geeso, wiilka wasiirka Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaano. Shantaas waxaa xukumo ninka la yidhahdo Mahda, ninka la yidhaahdo Faqi, wasiirka gaashaandhigga. Sida iyadoo ummadii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo, Faqi wuxuu u xilsaaran yahay burburka Puntland iyo Hartiya, xagga uu xilsaaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukuma. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinaya maanta. Xogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daaro. Waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganaya. Labo, waa wasiirka amniga Mahad Salaad. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta Qaarib, wiilkii halkan ka fakada, Mahad Salaad baa xukuma. Afar, Cabdirashiidina wey, intaasna Mahad Salaad baa xukuma. Labadaa nin baana riboorka la kaasi. Daaroodna maanta halkaasuu marahay. Baangadii Daarood lagu gowrici lahaana Qaatumaa noqon. Daarood baangadii lagu gowrici lahaana Qaatumaa noqon. Meesha maanta Daarood marahay.
Saddexdaas option dul istaag. Intaas inta meesha lagu hayay.
Amigo, waa nimay maqlaysaa?
Haddii Baangad wax lagu biray aad noqotay, mataqaanaa, noo sheeg. Haddii aadan hayna noo sheeg. Nimanka kalena warka dul istaag. Shaashada gacan saara, sii daa.
Horta aniga may maqlaysaa? Ni horta barnaamij markaan anu soo galay waxa weeye laga hadlayay barnaamijyada haddeer aniga ii shidaysa, horta wax aad iyo aad u kala fog, wax isku midana maaha.
Warkaasoo warku ku yimid, warkaasoo warku ku yimid, waxba waxbay ku yimaadaane.
Warkaas warku yimi Marka waxa weeye qabiilo loo aflagaadeynaya, loo caayaya, waxa weeye dalkii dadka kale.
Ka jawaab, dul istaag.
Inaad wax ilmaha yara qalbo jaban tahay yaa qabiil caayay.
War qalbad jaban tahay maaha, inuu inaad yar muud gal.
Axmed oo ninka waqti ku daa.
Axmed.
War waa kaaga jawaabaya, may maqlaysaa?
Ha ka jawaabay, muud u gala, sii daa.
War ilmo yar qalbad jaban tahay baa tahay niyo cuqdada ka buuxday.
Axmed Dhagaxoo, muud u gala, sii daa. Qofna kuma aflagaadeynayni, ku soco.
Niyo horta dee garaadkiisaan ka bilaabaya. Horta dee garaadku waxa weeye beeluu la hadlay oo waxa weeye dad walaalaayo waxa weeye kala aragti duwan ama waxa weeye raba inay masiirkooda miya oo beel buu ka hadlayay oo siyaasad wax quseeya maaha. Tan kale oo waxa weeye shiikhuu ka hadlayana, dee shiikh waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye siday u shaqeynayaan iyo dowladda la shaqeynayaan iyo wax kale la shaqeynayaan, waxa weeye dadka qayb siyaasadeeda la dhacsanna waa jiraan, qayb ka soo jeedana waa jiraan, qayb walbana sibay u arag. Dee shiikh waxaan ku yidhi siyaasiyiintiisa yiri wadina waxa weeye waaninaya oo dalka kale nagama maarmo oo ininkaa waxa weeye ka abkaab ka talin jiray oo minority ka ah, waxa weeye hadduu yahay waqooyi iyo hadduu yahay koonfur, dalka kale ninkaa ka arrimi jiray, waxa weeye bal dadka iyo dalkii waa caqdeen uun waxa weeye usoo noqda. Taana caddeynteeda waxa kugu filan madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu yiri dalka waxa weeye shidaal baa laga helayaa, khayraad baa laga baarayaa, waa kan maanta wuxuu soo istaagay lama hubi karo in shidaal Soomaaliya yeelanayso in kale. Isqabtana waxaas ma aha, wax madaxay ku hadashana ma aha. Annaga haddeer dadka kan le waxa weeye shiikhaana iyo garaadkan laba aragtiyood u kala qabana waa aragti weeye. Sheekh iyo garaad na waxa weeye waa garaadkiisi iyo danadiisii, na waa caalimkiisi iyo waa sheekhiisi. Dalka kan Soomaaliyana dal caadiya waxa ka dhigay waxa weeye oo heerkaas soo gaadhiyay oo Soomaali adduunka barayna waxa weeye qarniyada hore tahay hadday qarnigii dhowaa waxa weeye maanta.
Waxay Soomaaliya anfacsanayso ama ay ku soconayso ama ay waxa weeye cagahay ku taagan tahay, dee waxa weeye annagaa taagnay. Haddii aad waxa weeye buuqa iyo waxa weeye fasahaadka iyo eedarrada aad badisaanna, waxa weeye kulla shay yarjicu ilaa asli, shay walba wuxuu ku noqonayaa asalkiisa. Soomaalida haddii aan runta loo sheegin oo dadkan waxa weeye adeer annagaa maamuli jirnay, annagaana u talin jirnay, annagaana caqli u ah nibadaa nin ee waxa weeye Soomaaliya oo dhan ka cabaadaysa iyo Axmed Madoobe iyo Danina, adeerow kacliya waa dadkay u talin jireen waxa weeye inay maanta ku kibraan oo ka abaalka dhacaan. Annagu waxaan u aragnaa waxa weeye dee waa layska wareysanaya. Dadkan Hawiyaha ee buuqayana waxaan leeyahay Hawiyow, dalka waxa weeye waa laynagu aaminay, waa laynii dhiibay, intii horena waa laynagu weynaani jiray, bal intii ugu dambeysa faraha laynay qaaday waxay bal nimanka caqli bay yeesheen hala jaabiyo. Waana la ambatay waxa weeye sheekana waxaad la timaadeen gelinka horena dad baanu noqonaa, gelinka dambena mas baanu noqonaa, gelinka horena haddaan doono dameer lugeynayaanu noqonaa. Marka waxyaalahaasina waxa weeye wax dalka anfacaya maaha. Dalkana waxa weeye si degdeg haddaan doorasho loo gelin, waxa weeye beesha waxa weeye ka talin jiray dadka u talin jiray waa la garanaya, gacan biraa lagu qabanaya biidnillahi kariim. Su'aalahagan waa kaaga jawaabamaya dadkan Somaliland la dal weeyana waxa weeye.
Okay, marka ukaadi seeftii wax lagu bireehayey oo Daaroodka lagu dilayey adigu ma tahay ku aaminsan tahay?
Anigu isuma aaminsan. Aniga waxa weeye Xasan Sheikh waxa weeye de aniga Xasan Sheikh aqoonsiga waxa weeye sharciga uu waxa weeye dalka loogu duuray oo waxa weeye madaxweynihiisa uu ka ahaa waa waxa weeye oo dee madaxweyne walbaba ka dhexeeya waxa weeye aan anugu ka qaat iyo hawlahaygaan ka dhamaystay.
Maya.
De aniga maamul igama uusan dhigin, anaa maamul ahaa markii horeba. Sida waxa weeye Puntland ay maamul ahay, Somaliland ay maamul ahay, Jubbaland ay maamul ahay, waxa weeye Galmudugna ay maamul ahay, baan anu maamul ahaa markii horeba. Waana dastuuriyan weeye wax waxa weeye waana la shaqeeyey dee xilkiis waxa weeye madaxweynahaygina waana la shaqeeyey, shaqadiisana waa dhamaatay iyo wada shaqeyntayadii, maadaama waxa weeye dastuurkii dalka iyo dadka uu ku waxa weeye uu baal maray waxa weeye wixii Soomaaliya ku heshiisay.
Muud noo gal.
Xilliga aanu la shaqeynayay ama aniga waxa weeye maamulkaygaan siinayeen madaxweyne Soomaaliya sharciyana buu wax dhibaatana naguma hayn.
Haye, muud noo gal.
Waa tirmalaynayaa inaad halkaas baan.
Axmedow, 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 dhaaf, dhaaf, naga daa, naga daa.
Anigu isaga ka hadli
Afhayeen ma joogtaa?
Hadalka madiira dhiibi Hawiyow.
Haye, bal adiguna ku darsa, bal u kaadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta beesha Hawiye soo caadi lama maqlo imika, ma la maqlaa tooreeyo?
Waa lagu maqlaa, sii daa bal.
Horta dee waxaa meesha ku wada hadlaya waa Hawiye iyo waxaa ku wada hadlaya Daaroodo bayntituugu. Horta dee kuma jiro Hawiye, Daarood bana wada hadlaya, wixii kale hadlaya nacnacliyo wadanahooda. Taas waa qodob. Waxaan idiin sheegaya Hawiyow, waxaa tiri midadii seefta ahayd ee jiraysay Puntland ayaad noqotay. Waar annaga iyo Puntland bala nagama dhaxay. Meel cadow Puntland ku soo duulayna wallaahi baanan u soo raacin. Anoo intaan u soo raaco ka ku soo duulo beerka xabad kala dhaco maahaane.
War aniga kuma dhihin nin Daarooda ereygaan dhahaye, ereyadii ka jawaab.
Daahir Cali Wuu iska yidhi, waxba kama odhan. Waa munaafaqada yada annaga taa iska nidhaahna. Taas waa mid. Waxaan idiin sheegaya horta annagu waanu ka marsanay qoladii Hawiye, qoladii Hawiye waanu ka marsanay. Tacabkii durbaankaanu turnay ayaamihii hore waanu ka marsanay. Maamul saddexaad baanu ka helay, waktigoodiina wuu dhammaaday. Beesha tunka weyn ee Daaroode geeska Afrika iyo waxaan kuuri Soomaaliyada weyn badegan, haddii Alla yidhi taladoodii dib bay la soo noqonaysaa. Haddii ay doorasho qaban waayo ninkan meesha fadhiya iminka fadhiya, Xamar uun ayuu ku ekaanaya, waayo meel kaloo dee seefa maba jirto, xilligii kaloo dheer argagixisa haysata, Xamar uun ayuu ku ekaanaya. Laakiin beeshan tunka weyn ee Daarood weyne dowlado waaweyn waa haystaan, bada waaweyn waa haystaan, dekado waa haystaan. Ilaahay qani buu ka dhigay, iyagaa loo baahan yahay. Maamulkan Puntland ama dowladda Puntland, walaahi bilaahi tolaahi, haddii laguba soo duulo ka u horeeya qoriga qaataa noqonaya, laakiin mid muddo saawira ku jaraya, no, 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 no. War anigu heerkamaba gaadhin ba, nin Dhulbahantaa baan ahay ee heerka igamay gaadhin daciifnimadu ee la isuma kaydiro sida reer koonfureedka. Ha laysukuma kaaya diro. Annaga siyaasaddu way naga dhexaysa, waan isku jijiidana. Xoogaa waxaa la yidhi baruurta iyo jiirhkaba ragga wada dhashay waa isku qabsadaa, laakiin intaan halkan ka boodo Puntland ku yidhi nef Xasan Sheekh Maxamuud iminka waqtigiisa wuu dhamaaday, madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday, doorashaa looga fadhiyaa. Beesha caalamka iyo waxaan ku yidhi hay'adihii adduunkaba qabcahay ka taageen, doorasho qabay ku yidhaahdeen. Hadduu doorashada qaban waayo dee Xamar uun ayuu u talinayaa, inta Xamar joogto unbuu u talinaya. Iminka Xamar buu u taliyaa, meel kale uma taliya. Ha si qaawan baa lasula hadlayaa. Hawi, dowladnimadii dalka waad baabi'iseen, ciidankii hankii iyo qabkii uu lahaa waad baabi'iseen, dalkii argagixisaa qabsatay.
Muudgal marka waa hadashay labadiinuba. Muudgal marka.
Dee maxaan u gelayaa? Hadalkaygaan dhamaysanayaa qolka dadka waad ka tuurtaan, hadalkana ma xamishaa. Marka runta laydin sheego Hawiyow.
Maya, waa ku dhamaastay labadiina hadda isku wadan qaadeen dee.
Soo dhigo. No, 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 war waan soo dhigay, war waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Haye, kufi bal ereygaad ku.
Waan soo kufinaya. Waxaan idiin sheegaya munaafaqadan aad Daarood qolka usoo furatay ee Daarood isku bahalkeynaysaa. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, Puntlandna waa Puntland, Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland. Qadaadweynay munaafaqadan aad wadaan ee aad dadka isu diraysaan, waar annagu waxaa annagaa dhigna jambalada, jambalada annagaa dhignaba oo waxaan kuuri tuurnaa. Ma cid baa annaga noo tuurta? Cid annaga wax noo yeedhisiyo, cid annaga wax noo miirisaa midnaba ma jiro. Dalkana doorasha laga qabanaya. Ninkii awood le, deegaan le, bada leh, gobollo waaweyn le, dhul amni le, hooseefa leh un ayuunbaa talin doona, laakiin cid kale dalka laguma aamini karo. Ma ninkan aan Shabeellada dhexdeedaba aan dhex mari karo ee waxaan kuuri meel waliba gufuurka iyo gaadhuushkuba joogo ayuunbaa dalka lagu aaminaya? Ma laguma aaminayo dalka. Dadkii ee awoodda lahaa ee quwadda lahaa ayuunbaa inaad ka tashanaya.
Haye, muudgal
Haddii dalka kale aad soo celin weydo oo miiska ku soo celin weydo, adeer dhulkayga weyn ayuun baan u tashanaya.
Haye, muudgal
Anu run baan idiin sheegaya, runta idiin sheegaa.
Noo gal marka. Muudgal sida lagu dhageystay abwaan sii daa.
Mawduuci laga hadlayaba waa dhinac marinimo niman rag caray.
Ha, may, waa xanuunsiye. Afhayeenka ma joogtaa? Afhayeen ma joogtaa? Waa caraysan yihiin nimanku.
Adeer malaha wuu maqan yahay
Rag caray mawduuci
Wax cadhaysan ma jire, runtaa laidin sheegaya bas dadka uusanaya. Runtaa laidin sheegaya waa
Hadda muudgalda waa lagu Taqwa ma joogtaa?
War wax cadhaysan ma jiraan niyo. Sheekada inoo dejiyo.
Taqwa ku soco, taqwa ku soco, muudu galade.
Dhammaan waan islaamayaa. Marka koobaad raggaa walaalaha meesha iyo Hawiye Daarood inay u badan yihiin madaxdooda aan u malaynayo. Anigu nin Hawiyaa baan ahay. Marka haddaan hore u galo walaaladii hadalkoodii, waxaa ka mid ahaa Hawiye dalkan annagaa soo xakumi jirnay, waana lina xakumi jiray, dalkii markii lainii dhiibana waa dumiseen. Horta Soomaali markay dhalatay oo qaran aan noqonay, madaxweynuhu u horreeyey Soomaaliya oo Aadan Cabdullahi Cusmaan waa nin Hawiya, waa nin Hiraab ah. Waa qodob taariikhda halkaasaan kaga jira. Markii daakhiliyada la ahaayo maaragtay halganka lagu jiray iyo qalinka wax lagu xoreynayay iyo dudaba Soomaali Youth League iyo Soomaali SYL, Cabdullahi Ciise Maxamuud waa ninka Soomaali matelay. Ma garanaysaa? Daaroodna artistka ii noqoy iyo iisoo sawir calankii aan qaadan lahay, calankii Cawaalo qaatay ninkii Majeerteena Daarood. Marka artist baad noo ahayseen. Marka taariikhda labada meelood baan kaga jirnaa, iyakoo shafan oo qarnimaday soo dhiseen ku raaxaystay oo dadkoodu maaragtay isku hogaamiyaan Soomaaliya ku geeriyoodeen. Ninkii afgembiga ku qabsaday ee Daaroodna isagoo laga macaasiinayo masquul ku dhex dhintay, Allah raxma dhammaantood. Na sharaf u dhintay, kuwana waxay u dhinteen maaragtay wax ay eedeen bay ku dhinteen. Marka 21 sano sharafta la samey waayey Daarood ka sugi mayn. Hawiyaa talada iskale, dalkan isagaa soo madelay, ha loo daayo saan wax ku maamulana arka. Intaasaan hadalkayga kusoo gaabin lahaa. Waxaa kuu soo haray walaalaha reer Waqooyi. Hal mid aan uga bedelanaha afhayeenkayga Habargidir, nin Habargidir aan ahay.
May, taqwa halkaas geli, xaggaas kale ha gelin, ka joog.
Maya.
Xaggaas kale ka daa.
Waa la toosinayaa, hayo geli mayo.
Ha, ka daa halkaas, xaggaa ka daa. Jamhuuriyadda faraha ka qaad jamhuuriyadda.
Laakiin baawurka aan leeyahay Waqooyi Koonfur markay isku darsameen, waxaan ku qanciyey Waqooyi wasiirka gaashaandhig. Haddana wax kaloo lamida ama kasii fiican aan ku qanci karaa haddaan Hawiye ah. Marka talada noo daayo, noogana dambeeya Daaradu. Waa mahadsan.
May, waa qaran madax banaan jamhuuriyadda, Allah deysa jamhuuriyadda meesha ka jirtay. Ma joogtaa afhayeen? Ma joogtaa geesiga qaranka? Ma joogtaa afhayeen? Qaado.
Waa joogaa, hawl yaraan geli rabaa, sii daa.
May, eragaada ku darso.
Horta aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa macsalaameynayna, waa seexan rabaa. Horta niyow, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, nin halgamaaya ha tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qolkan qolka jamhuuriyadaha laga difaaca weeye, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga fikirkayagu aniga.